Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay fulisay muddadii ay joogtay badiba ballanqaadyadii ay u qaaday shacabka deegaanka ee ahaa inay isbeddel ballaadhan ka samaynayso deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay tirtirayso dhaqamadii xumaa ee ka jiray deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku guulaysatay, iyada oo ku shaqaynaysa xaalad adag, dib u soo celinta astaamihii iyo sharaftii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, oo uu xusay in wakhtiyadii hore ay dembi ahayd calankii deegaanka, xorriyadda hadalka, nabadgelyada, raadinta xuquuqda deegaanka Soomaalida kaga maqan dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo weliba wax wada lahaanshaha, oo uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka dhex muuqdaan dhammaan qabaa'ilada ku nool deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadal ka jeediyey dood cilmiyeed lagu soo marti qaaday oo ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa sida oo kalena xusay in xukuumaddiisu ay gebi ahaanba la wareegtay ciidamada Liyu Booliska iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, oo uu tilmaamay in loo adeegsan jiray hagardaamaynta bulshada, balse wakhtigan ah kuwa si daacad ah ugu shaqeeya bulshadooda, sida oo kalena ay ku guda jiraan fulinta ballanqaadyadii ay u qaadeen shakhsiyaad gaar ah oo deegaanka ku nool.
Astaamihii Soomaalidaan soo celinay baan waan soo celinay, calankii deegaankaan soo celinay waa la soo celiyey. Si xora dadku inay u hadlaan baan keenaynaa, baan si xora loo hadlaya. Dadku inay nabad ku noolaadaan baan ka shaqeynaa, baan nabad bay ku nool yihiin dadkii. Inclusivity iyo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee deegaanka wada leh, maadaama hal qabiil una lahayn, inay iska dhex arkaan maamulkii dowladdii yaan keenaynaa baan nidhi, waan keennay, way muuqataa. Ma dhammaystirna, waxaan hadda odhan karno waxaasoo dhan way dhammaystiran yihiin midna maaha. Nabaddu ma dhammaystirna, maamul waag ma dhammaystirna, laakiin wixii oo dhan tallaabadii dhinkii loo baahnaa waa loo qaaday, iyadoo xaalad adag lagu shaqaynayay. Marka duruufaha ummadda waxaan nidhi xaqa aan ku leenahay dowladda federaalka waan doonanaynaa. Instrumentiskii dadkan in lagu xaqiro loo samaystay oo xisbigu kow ka ahaa oo Liyu Booliska ka mid ahaa, kulli waa lala wareegay. Maanta dadka halis kuma yahay dadkii u adeegayaan.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in 30kii sane ee u dambeeyey talada deegaanka Soomaalida ay goyn jireen shakhsiyaad gaar ah iyo milatariga federaalka oo Herar ku sugnaa, taas beddelkeedana madaxdii Soomaalida ee deegaanka maamulayay ay ahaayeen kuwo maqaarsaar ah oo fulinayay hadba go'aamada ay soo saaraan milatariga, sida oo kalena madaxdii kasoo horjeesata fulinta amaradaasi aanay muddo 2 sano ka badan sii joogi jirin xukunka talada deegaanka, sida uu hadalka u dhigay.
Anu waxaan ahay dadka aaminsan inaynaan ismaamulin 30kii sane u dambeysay, inuu magacyaal ahaa federaalismkii ka jiray deegaanka, in kola sibil caddaana ama kaaryaal niman ahoo la yaqaano oo xerada Sarbi degan ay talada goyn jireen, markii dambena militarigu ay la wareegeen oo Harar niman fadhiya ay go'aanka gaadhi jireen, madaxda Soomaalida ee xafiiska fadhidaana ay ahaayeen maqaar saar, kolba wixii loo soo sheego fuliya. Cabdiile baa ugu awood badnaa oo 10 sano loo ogolaaday ummaddu inuu hogaamiyo. Intii ka horreysay madax anu waxaan u arkaa damiirle inay ahaayeen badankoodu, laakiin 2 sano ma joogi jirin. Marka ay hal sano iyo 2 sano iyo galgashaan galgashaan galgashaan, sanad kadib wixii loo diray markay diidaan oo ahaa dadka inay laayaan, waa la eryi jiray. Kii keliya ee ogolaaday wax allaala wixii dadka in lagu sameeyo ay kuwaas ka hortaagnaayeenna waa loo soo tadheereeyey oo 10 sano haysaa liyo waxa doon samee.
Dhinaca kalena madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa intaasi ku daray in deegaanka Soomaalida ay ka hirgeliyeen mashaariico ka socday oo isugu jiray dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba wadooyinka, oo uu tilmaamay in hirgelintooda ay deegaanka qaarkood ugu dambeysay muddo 30 sano ah ka hor.
Way jirtaa mashaariic fara badan oo jiitamaya, laakiin waxaan aaminsannahay xilligii ugu badnaa ee degmooyinku ay mashaariic fuliyeen sanadka ahayd, iyadoo oo 6 bilood oo ka mida uun la shaqaynayay. Xisbigu waxaa la dhisay bishii Abriil 2deedii buu ahaa. 6dii bilood u dambeysay waxaa socda mashaariic ay ka mid yihiin saddex isbitaal, 50 dugsi sare oo 25na ay yihiin ballaadhin, 25na ay yihiin kuwo cusub. Waxaa socda 10 kilomitir oo jidad ah oo laami oo magaalada Goday ah oon laga samayn 30 sano. Waxaa socda 10 kilomitir oo magaalada Jijiga oo laami ah oo aan laga samaynin. Waxaa socda mashaariic jidad ah oo ballaadhan oo miisaaniyadda loo qabtay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.